Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa Khamiis, 21-ka bisha Disembar sanadka 2023, oo ku beegan 8-da bisha Jamaadutani sanadka 1445 taariikhda Hijiriyadda. Maxay yihiin macluumaadka soo baxaya ee tilmaamaya in Israa'iil qasab ku aqbali doonto qaybo ka mid a shuruudaha Xamaas ee ah in xabad joojin la sameeyo, isla markaasna la isdhaafsado maxaabiista? Maxayse yihiin qodobada ugu waaweyn ee laysku hayo, gaar ahaan shuruudaha Xamaas ay soo bandhigtay? Ma laga yaabaa in ciidanka Israa'iil ka baxaan qaybo ka mida Marinka Gaza? Maxayse Xamaas ka tiri arrintan? Warbixin iyo falaqayn ku aadan wadaxaajoodka socda ee dagaalka Gaza iyo isdhaafsiga maxaabiista ayaynu ku faaqidi doonaa xubinta falaqaynta ee qaybta dambe ee barnaamijka. Wararka kalena waxaa ka mid ah dagaalo culus ayaa ka socda Marinka Gaza, gaar ahaan Jabaaliya. Dagaalka Gaza wuxuu galay maalintii 76aad. Duqimo ba'an ayay Israa'iil ku haysaa Marinka Gaza, gaar ahaan Rafax iyo Khan Yunis oo goor dhoweyto dhanka badda ay kasoo duqaysay. Israa'iil waxay qiratay saraakiil ciidan oo hor leh oo dagaalka uga geeriyooday, waxayse sheeganaysaa inay guul ka gaartay dagaalka ka socda waqooyiga Gaza. Kumanyaal ciidamo Xuutiyiin ah oo dhoolotu soo bandhigay, saldhig Maraykanku ku leeyahay Ciraaq oo la weeraray, Xisbullah oo gantaalla ku duqaysay Israa'iil iyo militariga Israa'iil oo iyaguna weerara ka geystay dalka Lubnaan. Shacab ayaa dhimashiya dhaawac uu ka soo gaaray. Israa'iil waxay weerar ka wadaa Daanta Galbeed ee xoogga ku haysato. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Unna Maraykanka ayuu wuxuu ugu hanjabay nuclear. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Dagaalka Gaza oo warar aad u fara badan aan idinkaga hayno, aan ku hormarno digniin goor dhaweyta ka soo yeertay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Warbixin laga sii daayey wakaaladda wararka dowladda Kuuriyada Waqooyi ee magaceeda loo soo gaabiyo KCNA ayaa sheegtay in hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un uu sheegay in dalkiisa uu qaadi doono weerar nuclear ah haddii cadowga uu sameeyo daandaansi hubka nuclearka, isagoo sida muuqata hadalkan ula jeeda dowladda Maraykanka. Kim Jong Un ayaa dignintan soo saaray xilli uu la kulmayey ciidamada waddankaasi intii lagu guda jiray bandhigga dhoolatuska gantaalka qaaradaha iskaga kala goosha ee nuuca ICBM. Kim Jong Un ayaa sheegay in dhaqaaqa militari ee dalkiisa uu samaynayo uu sharaxaad ka bixinayo sida dalkiisa uu diyaar ugu yahay in uu ka hortago cadow kasta oo isku daya inay soo weeraraan nuclearka iyo weliba mabaadi'da Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee dadka Kuuriya, oo ula jeeda Kuuriyada Waqooyi. Waxaana uu sheegay in xitaa hubka nuclearka uu adeegsanayo haddii cadowga isku dayaan daandaansi. Iminkana Gaza. Dagaalka ka socda Marinka Gaza wuxuu galay maalintii 76aad, waxaana lagu soo warramayaa dagaallo culus inay ka socdaan dhanka waqooyiga Marinka Gaza, gaar ahaan xaafadda Jabaali, halkaasi oo ciidanka Israa'iil ay ku hayaan duqayn iyo weliba weerar joogto ah. Xoogagaska caabinta Falastiiniyiinta ayaa waxaa la sheegay inay jilibka u aaseen weerarka ciidanka Israa'iil ay wadaan, iyadoo saakay waa berigeena dagaallo culus ay bilowdeen, kuwaasi oo ilaa iyo xilligan soconaya. Wariyaasha ku sugan Marinka Gaza ayaa soo sheegaya in diyaaradaha dagaalka Israa'iil duqaymo xiriir ay ka fuliyeen dhowr qaybood oo ku yaalla bartamaha Marinka Gaza. Sidoo kale waxaa la arkayey ciidanka Israa'iil oo isku dayaya inay gudaha u galaan dhanka waqooyiga ee Jabaaliya, laakiin waxaa la sheegayaa in isku horimaadyo culus sidoo kale laga sheegayo dhanka Khan Yunis. Ciidanka Israa'iil maanta waxay soo saareen war ay ku sheegayaan in ay xaqiijinayaan geerida laba sarkaal iyo hal askari, kuwaasi oo lagu dilay dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay Marinka Gaza. Sidoo kale ciidanka Israa'iil ayaa waxay ku dhawaaqeen in shan askari oo uu ku jiro sarkaal iyaguna ay ku dhaawacmeen dagaalka Khan Yunis ee Marinka Gaza. Geesta kale, militariga Israa'iil ayaa waxay sheegayaan inay ku guda jiraan, waa si hadalka u dhigeene, duulaankii ugu dambeeyey ee ay ku hayaan dhanka waqooyiga oo ay doonayaan inay ka sifeeyaan xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta, sida uu sheegay afhayeenka ciidanka Israa'iil Admiral Daniel Hagari. Sida ay ku warantay jariidada The Times of Israel, wuxuu sheegay islamarkaasna wargeyska The Times of Israel oo soo xiganayay afhayeenka militariga Israa'iil, wuxuu sheegay in hadda ciidankoodu ay bilaabeen in ay Xamaas kula dagaalamaan xaafadaha magaalada Gaza ee Daraj iyo Tufax, isagoo tilmaamaya in ay burburiyeen.
Guutooyinkii Xamaas ee dhinaca waqooyi, laakiin dagaalku iminka waxa uu ka soconayaa Jabaaliya oo waqooyiga ku taal. Sidoo kale Beytxanuun oo 27-kii bishii Oktoobar Israa'iil dagaalka ay ka bilowday, shalay galaykii dambe iskahorimaad culus ayaa dhex maray xoogagaska caabinta Falastiiniyiinta iyo ciidanka Israa'iil, taasi oo meesha ka saaraysa sheegashada ah in ciidanka Israa'iil inta badan ay ku guulaysteen dagaalkii waqooyiga oo hadda bartamaha Marinka Gaza ay ka dagaalamayaan. Geesta kale, waxaa soo baxaya war sheegaya in ciidanka Israa'iil, gaar ahaan kuwa badda, goor dhaweyta duqaymo ba'an ay ka geysteen xaafadaha Rafax iyo Khan Yunis ee dhanka koonfurta Suuryada Gaza. Waynu usoo laaban doonaa wararka Marinka Gaza, laakiin aynu eegno dhanka Daanta Galbeed ee la haysto. Ciidamada Israa'iil ayaa sii wada weerarada ballaaran ee ay ka wadaan dhowr goobood oo ku yaala Daanta Galbeed ee ay xoogga ku haysato, taasi oo dhalisay iska horimaadyo rabshada wataha oo ay la galeen maleeshiyaadka Falastiiniyiinta iyo shacabka deegaanadaasi ku dhaqan. Waxaana lagu soo warramayaa in ciidanka Israa'iil sidoo kale duqaymo ay ka geysteen aagaasi. Sida laga soo xigtay wakaaladda wararka Falastiiniyiinta ee Wafa, ciidanka Israa'iil waxay xoog ku galeen guryaha ay Falastiiniyiinta ku leeyihiin magaalooyin, degmooyin iyo tuulooyin ku yaala Daanta Galbeed ee la haysto, waxaana la sheegay inay xireen ilaa iyo dhowr qof. Ciidanka Israa'iil weerarada waxay ku qaadeen magaalooyinka Yacbad, Khalkhaliya, Azuun, Albiraax, Jericho iyo xerada qaxootiga ee Cayn al Sultaan. Sidoo kale waxay galeen magaalooyinka Bayt Cumar, Bani Naciim, Aldahriya, Baytaliqya, Naxaliin iyo tuulada Tuuqu. Ciidanka Israa'iil waxaa la sheegay inay xoojiyeen weerarada iyo dilalka ay fulinayaan xilliga habeennimo ee ay ka geysanayaan Daanta Galbeed ee la haysto. Magaalooyinka Jeniin iyo Nablus ayaa ka mid ah meelaha ugu adag ee xogagaska caabinta Falastiiniyiintu ay ka wadaan dagaalka ay kaga soo horjeedaan ciidanka Israa'iil oo xoojiyey weerarada ay ku hayaan Daanta Galbeed tani markii uu dhacay weerarkii Duufaanta Al Aqsa ee xogagaska caabinta Falastiiniyiinta ay ku qaadeen Marinka Gaza. Qiyaastii 20,000 oo xoogaga Xuutiyiinta ayaa dhoolatus military waxay ku soo bandhigeen gobolka Amran ee dalka Yeman, waxaana ay lulayeen calamada Falastiin iyo Yeman. Tani waxay ku soo beegmaysaa iyadoo Maraykanku Isniintii ku dhawaaqay dhismaha cudud ciidan oo militari oo isku dhaf ah oo ka jawaabaya weerarada Xuutiyiinta ee marinka maraakiibtu maraan ee Badda Cas. Xuutiyiinta Yeman ayaa waxay sheegeen in ay beegsan doonaan maraakiibta Israa'iil, waxaana ay sheegeen sidoo kale in ciidankan Maraykanka uu dhisay aysan waxba ka bedeli doonin mowqifkooda ah in ay weeraraan maraakiibta Israa'iil ilaa iyo inta Israa'iil ay wado duqaynta iyo weerarada ay ku hayso Marinka Gaza. Taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ee magaciisa loo soo gaabayo CENTCOM ayaa shaaca ka qaaday in gantaal lagu garaacay saldhigga ciidanka cirka Maraykanku ay ku leeyihiin dalka Ciraaq. Waa saldhigga Al Asad, halkaasoo ay ku sugan yihiin ciidamo Maraykan ah iyo kuwo kale oo caalami ah. Weerarkanna wuxuu ahaa kii ugu dambeeyey weeraro xiriir ah oo ay fulinayaan kooxaha Iiraan ay baritaarto. Taliska CENTCOM ee mas-uulka ka ah ciidanka Maraykanka ee ku sugan Bariga Dhexe waxay sheegeen in aanu jirin wax dhimasho iyo dhaawac ah oo ka dhashay gantaalkan ku soo dhacay saldhigooda, waxaana ay sheegeen in saacadihii lasoo dhaafay weerarkan uu dhacay. Ciidamada ammaanka dalka Ciraaq ayaa markii dambe gacanta ku soo dhigay gaari kuwa xamuulka ah oo loo qaabeeyey in gantaalada laga soo rido, sida taliska Maraykanku ay ku sheegeen baraha bulshada fariin ay soo dhigeen. Weerarka gantaalkan ayaa kii ugu dambeeyey ee lagu bartilmaamaysto ciidamada Maraykanka ee ku sugan Ciraaq iyo Suuriya, iyadoo dagaalka ka socda Marinka Khazana laga cabsi qabo in uu gobolka ku faafo. Bishii Nofembar, kooxda Kataib Xisbullah ee ka howlgasha Ciraaq ayaa sheegtay in sideed ka mid a dagaalyahanadeeda lagu dilay weerar xagga cirka ah oo Maraykanka uu ka geystay dalka Ciraaq. Taliska Maraykanka CENTCOM ayaa ku sheegay weerarkaasi inuu aargoosi u ahaa weerarada Maraykanka iyo isbahaysiga la xulafada ah ay kala kulmayaan kooxaha Iiraan ay baritaarto. Xagga koonfurta Lubnaan iyo waqooyiga Israa'iil haddii aynu eegno, Xisbullah iyo ciidanka Israa'iil ayaa isdhaafsanaya duqaymo, waxaana la sheegay iminka in duqaymahaasi iyo weerarada isku hayaan dhinacyadan ay xoogaysanayaan. Duqaymo Israa'iil ay ka geysatay duleedka magaalada Kafrokila ee dhanka bari ee koonfurta Lubnaan ayaa waxaa barbar socota duqayn madaafiic ah oo Israa'iil ay ku garaacday duleedka magaalada Maaruun al Rais.
Magaalada kale ee layirahda Altaruun iyo Yaaruun ee qaybta dhexe ee koonfurta Lubnaan. Wariyaasha aagaasi ku sugan ayaa waxay sidoo kale soo sheegayaan in gantaal laga tuuray dhanka Lubnaan lagu bartilmaamaystay deegaanka Avim ee Jaliilta Sare. Dhinaca kale, kooxaha gurmadka ee waddanka Lubnaan ayaa waxay sheegayaan in qof dumar ah lagu dilay halka saygeedina lagu dhaawacay kadib markii gurigooda uu ku dhacay duqayn Israa'iil ay ka geysatay tuulo ku taal xadka oo lagu magacaabo Maaruun al Ras. Haatan waxaynu dib ugu laabanaynaa wararka Marayka Gaza. Waxaynu eegaynaa khasaaraha dagaalka iyo arrimaha bini'aadantinimada. Ilaha dhanka caafimaadka ee Falastiiniyiinta ayaa waxay xaqiijinayaan in 55 qof ay ku dhinteen duqaymihii ugu dambeeyey ee Israa'iil ay ka geysatay Khan Yunis oo keliya 24-kii saacee lasoo dhaafay. Militariga Israa'iil ayaa xoojiyey duqaymaha ay ka geysanayaan Khan Yunis iyo Rafax, waxaana la sheegay iminka meel kasta oo ka mid ah Marayka Gaza inaysan ammaan ahayn. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa ka deyriyey xaaladda bini'aadantinimo ee Marayka Gaza oo uu ku tilmaamay masiibo weyn, waxaana hadalkiisa u imaanayaa iyadoo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay mar kale dib uu dhigay codaynta qaraarka la filayey in ay ka soo saaraan joojinta dagaalka Marayka Gaza. Guterres ayaa fariin uu soo dhigay barta X oo horey loogu yaqiino Twitter wuxuu sheegay in dagaalkan uu sababay koronto la'aan, cunto la'aan, isgaarsiin la'aan, shidaal la'aan, dhimasho iyo dhaawac, waxaana uu sheegay xaaladdu iminka inay kasii darayso. Isla wararkan, militariga Israa'iil ayaa amar ku bixiyey in si deg deg ah looga guura dhul gaaraya 20% bartamaha iyo koonfurta magaalada Khan Yunis ee koonfurta Gaza ka hor duulaan Israa'iil ay qorsheynayso. Aagaasi waxaa la sheegay inay ku noolaayeen dad ka badan 111,000 oo qof, waxaana jira ilaa iyo 32 hooy oo ay dadku gabaad ka dhiganayaan, halkaasi oo la sheegayo in ay ku barakaceen 141,000 oo qof. Hay-adaha gargaarka ayaa ku tilmaamaya tallaabadan inay tahay mid halis gelin karta nolosha dadkan, waxaana ay sheegeen in Rafax markii horeba dad aad u fara badan ay buux dhaafiyeen. Wararka arrimaha diblomaasiyadda haddii aynu eegno, Ruushka ayaa sheegay in ciidamo dibadda ah ay isku dayayaan inay ka faa'iidaystaan dagaalka Israa'iil iyo Marayka Gaza si ay u horeeyaan colaadda Bariga Dhexe. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka Sergey Lavrov ayaa ku eedeeyey Maraykanka iyo xulafadiisu inay doonayaan inay sii wadaan dhibaatadii Bariga Dhexe ay ka wadeen 20-kii sane ee lasoo dhaafay, waxaana uu sheegay inaysan jirin natiijo ka soo baxday iskudayadaasi hore, waxaana uu ka digay dagaalkan inuu ku faafo gobolka. Ra-iisul wasaaraha waddanka Spain Pedro Sanchez ayaa carabka ku adkeeyey baahida loo qabo in waddankiisa uu u howlgalo aqoonsiga Falastiin oo dowlad ah inta lagu guda jiro hoggaanka Midowga Yurub ee Spain ay la wareegayso ilaa iyo dhammaadka sanadkan, halka madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron isna dib u soo cusboonaysiiyey dalabka ku aadan xabajoojin dhanka bini'aadantinimada ah oo uu sheegay in looga baahan yahay in laga hirgeliyo Marayka Gaza. Kalfadhi uu yeeshay baarlamaanka waddanka Spain ayaa Sanchez wuxuu sheegay in Yurub ay ku qasban tahay inay ixtiraamto sharciyada caalamiga ah oo ay raadiso xalka ugu dambeeya ee ku aadan joojinta iska horimaadyada u dhexeeya Falastiiniyiinta iyo Israa'iil, waxaana uu sheegay in aragti nabadeed oo dhab ah ay tahay midda lagu heli karo xalka laba dowladood oo ay yeeshaan Falastiiniyiinta iyo Israa'iiliyiinta. Waa hagaag, haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falaqaynta oo aynu aalaaba ku lafa gurno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istaraatiijiyadda ciidanka, arrimaha sirdoonka, diblomaasiyadda iyo weliba siyaasadda. Waxaana xubintan aynu ku eegaynaa maxay yihiin macluumaadka soo baxaya ee tilmaamaya in Israa'iil ay ku qasbanaan doonto aqbalaadda qaybo ka mid ah shuruudaha Xamaas ee ah in dagaalka la joojiyo isla markaasna la isdhaafsado maxaabiista. Maxayse yihiin qodobada ugu waaweyn ee la isku hayo, gaar ahaan shuruudaha Xamaas ay soo bandhigtay? Ma laga yaabaa in ciidanka Israa'iil ay ka baxaan qaybo ka mid ah Marayka Gaza? Maxayse Xamaas ka tiri arrintan? Warbaahinta Israa'iil ayaa baahisay macluumaadka ku saabsan soo jeedinta xukuumadda Benjamin Netanyahu u soo bandhigtay dhexdhexaadiyaasha, taasi oo ku saabsan in xabad joojin kumeel gaar ah laga sameeyo Gaza, islamarkaasna la isdhaafsado maxaabiista, halka Xamaas ay diidan tahay wadaxaajood in la galo ka hor xabad joojin rasmi ah. Telefishinka Kanaal 13 ee Israa'iil ayaa sheegay in xukuumadda Netanyahu ay soo bandhigtay heshiis ay ku jiraan sii deynta 30 ilaa iyo 40 maxbuus oo Israa'iiliyiin ah oo Xamaas u xiran, taas oo beddelkeeda la sii dayn doono Maxaabiista muhiimka ah ee Falastiiniyiinta iyo in Israa'iil ciidankeeda kala baxdo qaybo ka mida Marinka Gaza muddo 2 toddobaad ilaa bil gudaheeda. Saraakiisha ayaa xusay in haddii heshiiskan uu dhaco inta lagu guda jiro wareegga labaad, Israa'iil ay wax ka bedeli karto qorshaha militari ee ay ka wado Marinka Gaza. Saraakiisha ayaa sheegaya in Israa'iil aysan wax dhiba Xamaas heshiiskan ay ka dhigato guul ay gaartay. Dhinaca kale, Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka mas-uuliyiin ka tirsan ayaa waxay sheegayaan in wadahadallada xabad joojinta cusub ee Gaza ay yihiin kuwo aad u culus, waxaana carabka ay ku adkeeyeen in Washington dhabarka ay ka riixayso qorshaha sii deynta maxaabiista Israa'iiliyiinta. Wargeyska Jerusalem Post ee Israa'iil ka soo baxa ayaa isna waxa uu qoray in Israa'iil ay ku wargelisay Qatar inay diyaar u tahay xabad joojin ugu yaraan toddobaad ah, taas oo beddelkeeda lagu sii deynayo 40 maxaabiista Xamaas ay haysato. Wargeysku wuxuu soo xigtay sarkaal sare oo Israa'iili ah iyo ilo dhanka diblomaasiyadda oo shisheeye, kuwaasi oo ka shanqariyey in Israa'iil ay soo gudbisay soo jeedinteeda ku socota Xamaas iyadoo loo maraya Qatar si loo gaaro heshiis lagu sii deynayo lahaystayaasha. Geesta kale, warbaahinta oo soo xiganaysa ilawareed ku dhowdhow wadaxaajoodka iyo gorgortanka maxaabiista Israa'iil iyo Xamaas ayaa waxay sheegayaan in labada dhinac ay u sheegeen dhexdhexaadiyaasha inaysan diyaar u ahayn inay ka hadlaan wax kasta oo bini'aadantinimo ama heshiis dhammaystiran xabajoojin la'aan. Ilawareedku waxay kaloo xaqiijiyeen in booqashada hadda madaxa xafiiska siyaasadda Xamaas Ismaaciil Haniya uu ku joogo magaalada Qaahira aanay ku jirin qodobada wadaxaajoodka isdhaafsiga maxaabiista, balse halkaasi uu u tegey arrimo lagu doonayo in laga qaado go'doominta Gaza iyo fududaynta gargaarka dhanka bini'aadantinimada. Warbaahinta Israa'iil waxay sheegtay in Xamaas ay diiday inay ka hadasho dalabka Israa'iil ka hor xabad joojin buuxda oo aan laga gaarin Gaza. Shirka ka dhacay magaalada Warsaw ee dalka Poland. Shirkan waxa uu yimid kadib markii agaasimaha CIA da William Burns uu Isniintii u safray caasimadda waddanka Poland ee Warsaw si halkaasi uu la kulmo agaasimaha laanta sirdoonka Israa'iil ee Mossad, dalka Qatar ahna wasiirka arrimaha dibadda Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani. Waxaana wararku ay sheegayaan in kulankan waxyaalo waaweyn lagaga hadlay. Saraakiil Maraykan ayaa waxay sheegeen in kulamadan ay ahaayeen iskuday lagu doonayo in dib loo bilaabo wadahadallada ku saabsan isdhaafsiga maxaabiista. Madaxweynaha Israa'iil Isaaq Herzog ayaa geestiisa isna waxa uu xaqiijiyey in madaxa Mossad loo diray laba jeer Yurub si dib loogu soo nooleeyo wadahadalladii xabajoojinta dhanka bini'aadantinimada ee lagu sii deynaya maxaabiista, balse heshiisku aanu dhoweyn. Telefishinka Kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa tabiyey in ay socdaan wadahadallo muhiim ah oo culus oo qoto dheer, balse heshiisku aanu dhoweyn. Laakiin telefishinka Kanaal 13 oo isna Israa'iil laga leeyahay ayaa ka soo xigtay sarkaal xogogaal ah, waxaana uu sheegay in heshiis la gaaraa uu yahay mid Israa'iil wax badan ugu kici doona, yacni wax badan ay ka tanaasuli doonto. Sida uu qoray wargeyska Jerusalem Post oo Israa'iil ka soo baxa, ra-iisul wasaaraha Qatar ahna wasiirka arrimaha dibadda Maxamed bin Cabdiraxmaan ayaa u sheegay madaxa Mossad David Barnea in shuruudda Xamaas ee dib u cosboonaysiinta wadaxaajoodku ay tahay in gebi ahaanba dagaalka la joojiyo. Laakiin sida warbaahinta Israa'iil ay ku andacoonayso, madaxa laanta sirdoonka Mossad ee Israa'iil wuxuu sheegay ama uu ku andacooday in dagaalka uu dhammaan doono marka Xamaas ay hub ka dhigto, isla markaasna gacanta Israa'iil ay ku dhigto kuwii mas-uulka ka ahaa ama ku lugta lahaa weerarkii 7dii Oktoobar lagu qaaday Israa'iil. Bishii Nofembar dhammaadkeedii, Qatar waxay ku guulaysatay inay ku riixdo labada dhinac inay gaaraan heshiis xabad joojin bini'aadantinimo oo kumeel gaar ah oo 7 maalmood socday, kaasi oo lagu sii daayey maxaabiist Falastiiniyiin iyo Israa'iiliyiin ah, kuwaasi oo u badnaa haween iyo carruur. Wixii warar ah ee arrimahan ku soo kordha barnaamijyadeena soo socda ayaan idinkugu faahfaahin doonaa haddii Alla idmo.